Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aruura suuba meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, kulamadii xalay tole laga ciyaaray tartanka koobka UEFA Champions League iyo weliba kooxii u soo baxay islamarkaana gaaray 16-ka, kooxaha u dhiman kulamada caawa la ciyaari doona, nadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba Bayern Munich. Durba Bayer oo mar kale sii hanjabaysa, naadiga Plzen oo la sugayo iyaduna, Inter Milan maxaa ka soo bixi doona? Liverpool miyay gudbi doontaa mise Europa League bay ka ballansan tahay iyagu lafsadoodu? Haaland oo isagu dhaawacmay, kuwa iyo kuwo kale wararkeennii kale ayaan ku eegi doonaa, isla markaana aad kaga bogan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantihiin si aad ugu xadhantihiin baarteenna. Kulamadii dhacay ayaan dul mari doonaa. Intiisa badan xalay baan ka hadalnay, waqti badan kuma daahi doono, laakiin qaybqayb baynu ka soo qaadan doonaa ugu muhiimsan, weliba markaasi wararkii kale baan aadi doonaa. Haddaba marka la eego nadiga kubadda cagta ee Chelsea iyo weliba Salzburg, kulamadii ugu horreeyay buu ku jireen kulankan, isla markaana 2 gool iyo gool Chelsea guul qaaliya bay ka gaartay, taasoo ka dhigan iyagu marka in bandarka ay jiifaan, islamarkaan iyagu waa gudbeenba. Nadiga kubadda cagta Milan ayaa xalay toole wow cdaro cajiiba samaysay, islamarkaana Dinamo Zagreb gurigeediiba inta loogu tegay. Milan tii aanu arki jirnay baa soo noqotay. Markaa Milan afar gool bay markaa kaga soo adkaatay. Gabbia iyo Rafael Leao iyo Giroud iyo gool kale aan gool ahay tii ka dhacday xalay toole waa la ogaa. Markaasi Milan ayaa u baahan kulanka soo aadan iyagu inay adkaadaan si ay ugu soo baxaan wareegga 16-ka. Uma baahna koox kale, ma sugayaan natiijo kale, iyaga gacmahooda bay hadda markaa ku jirta wax walba, way garaacayaan, way gudbayaan. Markaasi nadiga kubadda cagta Shakhtar Donetsk iyo Celtic ayaa la tilmaamayaa in gool iyo gool markaasi iyagu ay galeen. Nadiga kubadda cagta Real Madridna xalay toole waa lagu farayaraystay, isla markaana jugtii ku dhacday wax yar ma ahayn. Nadiga kubadda cagta ee Leipzig ayaa 3-2 kaga adkaatay, laakiin iyagu mar hore ayay soo baxeenba, banaankaabay iyagu jiifaan, dhib badan maba qabaanba markaasi oo kaali 10 dhibcood bay leeyihiin. Waa laga yaabaa kulanka soo aadan haddii lasii garaaco in markaa kaalinta koowaad Leipzig ay kusoo baxdo, kaalinta labaad ay kusoo baxaan, laakiin kulanka koowaad in lasii garaaco waa adag tahayba, maxaa yeelay koox kulanka la garaacay kulan kale xoogaa iskuday bay samayn doonaan. Waan arki doonaa markaasi. Kubadda cagtu wax mustaxiilkaa ma jiraan. Sevilla iyo Dortmund baa hadda ku dagaalamaya kaalinta saddexaad gruupka G. Nadiga kubadda cagta Man City xalaytol barbaro bay la gashay kooxda kubadda cagta Dortmund. Macnaha waxay ka dhigan tahay kulanka soo aadan in markaasi wax walba ay u samayso Sevilla siday u gudbi lahayd, Dortmundna heerka kale ugu diri lahayd. Mana sahlana marka la eego nadiga kubadda cagta PSG. Xalaytoole waa laga yaabay odaygii Messi ha waa iska kacsanayo, Mbappe iyo Neymar iyaguna gool bay dhaliyeen, taasoo ka dhigan 7 gool in PSG ay ku adkaatay Maccabi Haifa markii ay timid waddankaasi Faransiiska, taasoo 7-2 iyagu kaga adkaadeen markaasi. Weliba xitaa sheekada cajiibka waxay tahay nadiga kubadda cagta ee PSG wiilkeeda Lionel Messi inuu noqday laacibkii ugu horreeyay horyaalada shanta waaweyn ee aad ka soo helaysid in markaa 11 goolna uu leeyahay, weliba xitaa 12 caawin uu samey. Macnaha 10 iyo 10 ka badan buu samey, mid kalena 10 iyo ka badan buu caawiyey, 10 iyo ka badanna waa dhaliyey. Isaga keligii unbaa soo helaysaa. Messi waa kacsan yahay, weliba xitaa waa cajiib baa lagu leeyahay. Haddaba kooxee soo baxay baa laga hadlayaa marka: Real Madrid, Man City, Bayern Munich, PSG, Napoli, naadiga Chelsea, Club Brugge way soo baxeen markaasi. Club Brugge waa soo baxday, waa shaqaystay, nin shaqaystay ma adiga la hadli kartaaba. Naadiga Benfica iyo naadiga Borussia Dortmund waxay hayaan markaasi waddada, inkastoo markaasi Benfica aad ay ugu dhowdaa, sababtoo ah Benfica iyagu waxay ku jiraan gruupka Juventus iyo weliba markaasi Benfica hadda maxay u baahan tahay? 11 dhibcood ay banaanka iyo kaalinta markaa koowaad bay ku dagaalamayaan keliya mahayna iyagu waa soo baxeen. Benfica waa ku jiraan liisko. Haddii xataa wax walba ay sameyso ay ka adkaadaan kooxda kubadda cagta ee PSG, Juventus waa hareenba. PSG Juventus markaas iyagu dee kaalinta waxay u dagaalami doonaan Europa League keliya. Europa Leaguegoodii qataata ku jira marka iyagu Europa Leaguegoodii baaba qataata ku jira, laakiin Benfica kaalinta koowaad bay u dagaalamaysaa markaasi. Waan arki doonaa markaa. Haddaba nadiga kubadda cagta Juventus ayaa dhacday markii ugu horreysay ka war gurubyada inay ku harto tan iyo sanadkii 2013-kii. Allegri wale waa ka habaarsaday kuwan, hataa biir lama samayn jirin. Waxaan Real Madrid guuldaradii ku dhacday waxay ka dhigneed markii ugu horreysay tan iyo bishii May 8-deedii markaasi. Unbeaten baa 20 kulan dhegtaa lagu dhufta hadda markaasi. Xalay.
Xalatole guri qurux badan baa markaa laga qoray PSG. Weliba xitaa Riyad Mahrez xalay rigoore buu isagu lumiyey. Allegri waa gubanaya xalato, waad aragteen wixii ku dhaca, wax yar ma ahayn. Weliba xitaa waxaa lagu leeyahy Ballon d'Orku laga soo bilaabo maalintii ninka isagu la bixiyey, odagu saddex gol waa sii marayay, weliba caawino kale. Odagu Ballon d'Orku waa ka carooday warkaa wixii markaa lagu sameeyey, wax yar ma ahayn. Ancelotti kulaha wiilashaydu wuxuu yidhi horta annaga guuldarro ma nagu dhicileed mise ma nagu dhicileen buu yidhi. Waa nagu dhicileed buu yidhi, sidaas daraaddeed waa nagu dhacday, horaan ka soconaynaa buu yidhi, annaga waxaas ma jiraan buu yidhi. Wuxuu sheegay in kooxda qaladaad ay gashay, islamarkaana mashaakilo biljumla iyagu ay ka gudbi karayeen, laakiin iyagu ay isku fiirsadeen. Wiilasheedu wuxuu yidhi qaladaadkoodu iyagaa keena. Xitaa wuxuu yidhi ninkii Courtois ahaa waa noo digay ninkii Ancelotti ahaa, laakiin kama faa'idaysan buu yidhi. Kulaha waxa goolashu iska dhaceen buu yidhi, kuwa oo sudfo isaga yimid bay ahaayeen buu yidhi. Marka Allegri ayaa ka hadlay qaabkii looga saaray kooxda kubadda cagta Juventus tartanka koobkii UEFA Champions League. Umuurta Benfica waa nagu adkeeyeen buu yidhi, gool bay naga dhalin, waan barbareyna buu yidhi. Waxay ahayd intaa wixii ka dambeeyay inaan dagaalano, isla markaan wadajir u dagaalano, laakiin waa kala furfurneen buu yidhi. Hadda waxaan u baahannahay PSG inaan soo garaacno si aan Yurub Liiga markaas u gudubno, haddii kale wax la-aan baan noqonaynaa buu yidhi. Hadda Yurub Liigii wale khamiisle waa laysugu taga bababababab, waxaanu haddaan kuu sheegay halkaa laysugu tegi doonaa. Ka war wale Man United Arsenal war baa u yaal iyaguna. Ha jimcadii laga kala hurdi jiray ma jiri doonto hadda, markaas hurdadayaa loo diidi doonaa. Marka hurda ma jirayso. Markaasi waxaan diiradda saari doonaa buu yidhi kulanka PSG, si kaloo hadda annaga noo furan ma jirto buu leeyahay. Ninkii ahaa Locatelli wuxuu yidhi kooxda dhan baaba eedaysanayaal eh. Wuxuu yidhi annaga haddaan ka faa'iidaysan lahayn, si wanaagsan u ciyaari lahayn, wuxuu yidhi dhib badan ma jiri lahayn, laakiin si wanaagsan uma ciyaarno, kooxda dhan baa mas-uulka buu yidhi inaan ka baxno tartanka Champions League. Wax kaloo aniga aan kuu sheegay ma jiraan buu leeyahy, wax kale oo aan kuu sheegaya ma jiraan buu leeyahay. Haddaba xalaytole waxaa dhaawacmay ninkii Erling Haaland ahaa. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan dhaawac inuu soo gaaray ninka lagu magacaabo Haaland. Xogtu waxay intaa ku daraysaa cagta isagu markaa dhaawaciisu inuu yahay, isla markaana ma cadda ninka dhaawaciisu isagu inuu noqon doono mid iska fudud ama xitaa mid xoogaa waqti yar iska qaadan doona, laakiin habeen adag buu isagu ahaa. Dhexda inta la gashtay xalay jug sidii loogu hayay, jug jug meel kastuu galo. Markaa difaacyada inta lasu soo dhaweeyey Dortmund ay 4-4-2, 4-5-1 inta u gashay, tallaab loo qaadi waa cunigu. Marka uu isagu xidig u dhawaado, kuwana jug baa lagu hayaa, isaguna markaasi sandwich oo kale baa laga dhigtayoo lababaa dhexda gashatay. Markaa ha Haaland waay waa biiba waa yeela, waxaas waxba ka socdaa meesha. Marka runta timaado, jug haddii lagu hayo wala bini aadam isagu waa xanuunsanayaa. Haddaba xalatole waxaa la tilmaamaya qeybta hore inuu ku ciyaarayba ninka xanuun baabiye, isagoo markaa leeyahay ninka xanuun baabiye baa la siiyey ka hor inta uusan markaa ciyaarin. Marka taasoo kutusinaysa ninka isagoo dhaawac inuu ciyaaray. Weliba taasaan waxay leedahay dhaawac dhanka marka cagta buu isagu qabaa, ma cadda markaasi wiilka isagu dhaawaciisu inuu yahay mid markaasi waqti dheer qaada. Weliba xitaa waa la arkay xusulka isagu markaa in dhaawac uu ka soo gaaray, laakiin ma cadda waqtiga marka uu kasoo noqon doono. Marka dhaawacan waqti dheer, Pep Guardiola wuxuu xogaa xanuuna iska jira, dhaawaca weyn maaha buu yidhi, laakiin waan arki doona waqtiga marka uu soo noqon doono. Nadiga kubadda cagta Villarreal ayaa la tilmaamayaa in Quique Setien ay ka dhigteen macalinkooda cusub ee kooxda kubadda cagta ee Villarreal maamuli doona. Unai Emery ayaana u bedeli doonaa Quique Setien. Wale macalimiintii Barcelona oo kusoo noqday, Quique Setienna waa soo noqday rasmiyan, isaga kooxdaas buu isagu maamuli doonaa. Quique Setien, macalinkii hore Barcelona, ayaa loo dhiibay 64 jirkan kooxda ah nadiga markaa Villarreal. Waan arki doonaa. Tababaraha kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon waxa uu ku riyoonayaa Cristiano isaguna kusoo noqdo safka kooxda kubadda cagta Sporting. Wuxuu yidhi anigu waxaan filayaa Man United uu ku faraxsan yahay, waan ogaa buu yidhi. Dabcan daqiiqado badan ma ciyaarayo, waa mushkilad buu yidhi, laakiin haddana wuxuu yidhi marka la ego anigu aad baan ugu faraxsanay laacibin cajiiba in Man United haysto. Isla markaan wuxuu yidhi anagu hadda waxaan doonaynaa kulanka Champions League Tottenham inaan afka ciidda u darno, laakiin waan jeclaan lahaa ma Cristiano Ronaldo isaguna kusoo laabto. Klopp ayaa markaa caawa kooxdiisa ciyaari doontaa tartan adag oo ay u geli doonaan inay u gudbaan. Iyaguma soo baxeen weli, caawa bay u baahan inay soo baxaan, dhibicay u baahan yihin, laakiin haddii labada kulan jug jug ay ku dhacdo waa shubayan. Baryahan waxaa waaye waa ogtahayno, ma aha iyagii ma aha, waa ogtihiin adiga idinka, waa waaye faahfaahin dheer dhan ma geli karo, laakiin iyagii ma aha. Warkii oo kooban, warka waa kaas. Haddaba ninkii kaleba wuxuu yidhi Khido wanaagsan baan leenahay. Isla markaan wuxuu yidhi ciyaartu way adag tahay, xogaa laacibin baa naga marka dhaawacan buu leeyahay, laakiin haddana waan arki doonaa. Waxaan doonaynaa istaraatiijiyadeena inaan ka mira dhalna buu yidhi, ciyaar wanaagsan aan ciyaarno garoon gudihiisa, weliba xitaa aanu kaga adkaano kooxda naga soo horjeedna. Ajax way adagtahay buu yidhi, weliba xitaa koox si wanaagsan u ciyaaraysa. Waxaan doonaynaa inaan gudbo buu yidhi, waqti horena aan gudbo buu yidhi. Ma doonayo markaasi waqti adag inaan galno, weli ma gudbin yidhi annaga, laakiin waxaan u baahannahay si wanaagsan aan u ciyaarno gudubno. Van Dijk oo jiro wuxuu yidhi mataqaanaa war, wuxuu yidhi new dhibaato baa jirta, ha dhibaato baa jirta buu yidhi, laakiin waa muhiim inaan ka gudubnaa, waa in aan muujinaa Liverpool inay tahay koox weyn buu yidhi. Ha kooxdii weyneed ee Liverpool ahayd in aan welinahay inaan muujino ayaa nala kaga doonayaa buu yidhi. Haddaba sheekada cajiibka aan ku hayo Klopp wuxuu yidhi markaasi ma idin sheegi karayo buu yidhi, oo idinkama markaa idima war idinkama siin karayo waxa aan dareemayo u gudbin la'aanta, laakiin ilaa hadda ma gudbin buu yidhi. Anigu waxaan doonayaa inaan gudubno, saas buu kusoo koobay. Markana waxaan ka hadli doonaa kulamada caawa dhici doona. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba Bayern Munich waa mid ka mid a kulamada aadka loo wada sugayo. Barcelona caawa naxashka ayay saaran tahay, imaa naxashka waa toos loogu gudbin doonaa tartanka Yurub Liiga ama way soo degan doontaa, way ciyaari doontaa, way sii joogi doontaa. Caawa waxay u baahan tahay Barcelona mucjiso sida kelmaddu macno u leedahay. Waxay cajibiyey ciwaano ay soo qaateen ama saaka lagu xardhay wargeysyada waaweyn ee Mundo Deportivo iyo Sport. Maxay yidhahdeen mataqaanaa? Mundo Deportivo kale waxay tiri mucjiso ama jaxiimo. Ha caawa labada Barcelona u dhexayn doonto waa mucjiso ama jaxiimo markaasi. Laakiin waxaan ku hormari doonaa Muller iyo fariintii isagu dira. Muller isagu waxa waaye markuu arko Barcelona garbaashkiisu isagu waa la soo baxaya, ma joogsanayo, nin joogsanaya maaha. Muuqaalu bartiisa rasmiga isagu ku baahiyey video ninkii ahaa markaasi Muller airportka markii uu kasoo deganaya, ma joogsanaya, nin joogsanaya mahano. Markaasuu yidhi: "Haye Leva, war sidee tahay xaaladaada? Ka war, iska warraniyow." Wuxuu yidhi: "Annaga waa nimid, annaga waa nimid, garbaashkeenna waa wadanaa. Adiga wax ka dhe, adiga maxaa ka dhigi kartaa? Wax ma ka dhigi karti. Garbaashkayga waa wataa," buu yidhi, "annaguna waa nimid. Adiga may ma mahaymaana ma dhigi kartaa? Ma dhigi kartid." Ninku waa yimid markaasi, waan arki doonaa. Haddaba maxaa laga qoray? Xavi oo kale wuxuu kulanka ku sheegay Robert Lewandowski inuu u yahay revenge ama intiqaam ama argudasho. Kan wuxuu u yahay buu yidhi kii uu ku argudan lahaa Robert Lewandowski. Xavi wuxuu tilmaamaya markaa Barca iyo Levan ay diyaar u yihiin in markaasi kulankan ay iyagu qaato. Waxaan arkayay Barcelona oo intay ku kala ordeen laacibiintii markaasi Busquets iyo Pique iyo kuwii kale iyo xidigihii Viktoria Plzen, mid shaatigu u xiraya, mid koofida u toosinaya, mid shanlow soo qaatinta u shallaynaya, mid yacni kooxdii baa la kala tootoosinaya, sababtoo ah waxaad ogtihiin kooxda Viktoria Plzen caawa inay ku xiran tahay rajadii Barcelona. Haa, laacibiinta Barcelona zawaay waa wax kale baa laga dhigay. Xavi jir wuxuu yidhi xitaa caawa waxaan jeclaan lahaa inaan tababaro buu yidhi Viktoria Plzen. Haa, anse waxaan qoslayaa magti marka ay Viktoria Plzen soo badiso ee Barcelona soo badin weydo, markaas waa qosolka markuu jiro. Laakiin Viktoria Plzen caawa waxa waaye intan horta iskuma isku awood maaha, laakiin waxay yidhahdeen hadda laacibintooda oo kale, laacibdooda wuxuu isagu sheegay Bareenka oo kale, wuxuu yidhi: "Anigu waxaan doonayaa horta," buu yidhi, "in aan ahaado," buu yidhi, "mid geesinimo leh, dhammaanteedna si wanaagsan aan u ciyaarno, weliba waqti hore aan gool dhalno. Waan dareemaynaa," buu yidhi, "Barcelona say noo koolkoolinayaan, laakiin waxaan u ciyaaraynaa sida Plzen darteed. Anigu Barcelona darteed uma ciyaarayne, nafteenna baan u ciyaaraynaa iyo Plzen," buu yidhi. Saas buu isagu kaga hadlay markaasi. Weliba xitaa idaacadda Cadena SER waxay tilmaamaysaa markaasi in uu hadlay ninkii ahaa Oliver Kahn. Wuxuu yidhi: "Anaga Barcelona uma tegayno inaan anaga gudubnay oo kale, kaalinta kood baan u dagaalamaynaa," buu yidhi. Nin kubadda Jarmalkan kubaddu dhadhan bay u yeelayaan, Jarmalka dhadhan bay u yeelayaan kubaddu. Markaas waxay ku leeyihiin: "Annagu waxaan u soconaa meeshaas haa in kaalinta kood aan u ciyaarno, marka weliba si adag aan u dagaalano. Waa koox adag," buu yidhi, "ciyaarta weliba groupka ma sahlana, laakiin Barcelona waan ixtiraamaynaa," buu yidhi, "anagu mar walba, laakiin waxaan ugu tabarucno ma qabno. Haa, Barcelona annaga waxaan ku siino, sadaqa kuu siino ma hayno, tabarucaad ma jirto," buu yidhi. "Meeshaan dhibcaha haddaa xoog qabtiin qaata, haddii kale hana la wareerina," buu leeyahay Oliver Kahn, guddoomiyihii kooxda kubadda cagta Barcelona. Wuxuu leeyahay: "Annagu waxaan idinku tabarucno ma qabno reer Barcelona. Haddaad xoog qabtaan saddexda dhibci qaata, haddaad xoog qabinna hana wareerina." Markaasuu iska soo dhiiba dhibcaha. Haa, Muller waa idin sheegay. Marka cidda garbaashkoodii bay wataano, marka ma sahlana. Lewandowski lafsadiisa waxaa la tilmaamayaa in si adag markaasi isagu u dagaalami doono. De Ligt oo kale mar wax laga weydiiyey wuxuu yidhi: "Waa waajib inaan ixtiraamno laacib la mid ah markaasi Lewandowski, weliba xitaa waqti dheer buu kusoo qaatay Bayern," buu yidhi, sidaas daraaddeed laakiin laacib maanta naga horjeeda wax walbana diyaar baan u nahay. Diono baa wax laga weydiiyey, wuxuu isagu sheegayaa Waqti markaas fiican ma maray buu yidhi, laakiin waan arki doonaa. Qolka labis kooxda kubadda cagta ee markaa Barcelona waxaa leeyahay aad bay markaasi ula yaabeen wiilka Balde sida markaasi uu isagu u ciyaaray kulamadii ugu dambeeyey. Nagelsmann ayaa la tilmaamaya isagu inuu yidhi dabcan waad ogeed waqtigii Munich qaybtii hore si wanaagsan bay u ciyaareen, fursado bayna lumiyeen, laakiin kulanka waxaan ku dadaali doonaa inaan dagaalano, waxaanu doonaynaa inaan guulaysano. Barcelona annaga waxba uma hayno buu yidhi. Barcelona annaga waxba uma hayno buu yidhi. Annaga ninka waa shaqaysta, adiga ninka hadduu shaqaysto maxaa dhihi kartaa? Marka horta kulamada caawa la ciyaari doona aad bay u xiisa badan yihiin. Marka shaxda marka labada dhinac oo kale, Nagelsmann waxaa laga yaabaa ninkii ahaa Ulreich, ninkii ahaa uu isagu soo xulan karo, iyo weliba ninkii markaasi waa Ulreich iyo Upamecano iyo weliba De Ligt, Davies iyo Pavard iyo Goretzka iyo Kimmich iyo ninkii Musiala ahaa, Gnabry iyo weliba Mane iyo Muller baa laga yaabaa weerarka inuu usoo xusho, halka nadiga kubadda cagta Barcelona iyaduna ay usoo xulan karayso saxda macquulkan ay kasoo dhigan karayso ninkii Xavi ahaa, Eric Garcia, Jordi Alba, Kounde iyo weliba Bellerin iyo Stegen, Gavi iyo Busquets iyo Dion, Lewandowski, Pedri iyo weliba Dembele. Saas waxaa usoo xushay shabakada Sport. Inta lama horo ninkii ahaa Busquets marka odaga hadduu joogaba, marka waan arki doonaa. Laakiin waxaa ka mid ah wargeyska caanka Mundo Deportivo wuxuu yidhi mucjiso ama jaxiimo, markaasi Milagro oo Inferno, macnaha jaxiimo ama mucjiso buu ciwaan kaga dhigay. Midda kale Soñemos ayuu isagu isticmaalay markaasi wargeyska Sport, kaasoo uu ku leeyahay aanu riyono, riyo aan iska galna buu leeyahay, riyada hadday wax ku imaanayso aanu aragna annagana. Markaasi caawa markaa kulamadaas ayaa dhici doona. Dhammaan kulamada haddaan ku dulmarana aad bay u xiisa badan yihiin. Waxaa lagu leeyahay Ajax iyo weliba Liverpool waa 10-ka habeenimo. Nadiga kubadda cagta ee Napoli Rangers la waqtigaasi, nadiga kale Braga iyo FC Porto waa 7-dii qadar 45. Kulanka waa lada fiirsan doonaa, laakiin ma aha waa kalan kale. Inter iyo Victoria baa la daawan doona, isla waqtigaa soo geli doona. Nadiga kubadda cagta ee Bayer iyo Barcelona oo kale isaguna waa kulanka adagoo aan sahlayn, lakiin dhadhankiisa waxay ku xidhnaan doontaa Inter iyo weliba Victoria kadib, laakiin waxaa loo guuri doonaa Ajax iyo weliba markaasi Liverpool haddii markaasi ay badiso Inter Milano. Waan arki doonaa. Aad wanaagsantii, sii share garay, saxbada la wadaaga. Salaam.
Kala soco wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha, falanqaymo xiisa badan, xaqiiqooyinka iyo rikoorada, iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee suuqa iyo natiijooyinka kulamada, weliba si deg deg leh markay ciyaarta soo gabagabowdo. Ku soo dhowow shirkadda Som IPTV oo ku haysa bokisyo casri ah oo aad ku daawan kartid internet xitaa xawaarihiisa hooseeyo oo aan marna kaa gogo'i doonin. Kaga bogo akhbaaraha maxalliga iyo kuwa caalamka, musalsalada iyo ciyaaraha. 5000 oo TV ku daawo qiimo jaban iyo adeeg aan marnaba kaa gogo'in.